Oo u soo mashila oo mataqaanaaye meelaha ay wax ka samaynayaan kale mishilka dadka u soo fuliya oo mataqaanaaye dadka noocaasa ee qaababka horta isticmaala. Horta gabadha tan baaritaan dheer horta in lagu sameeyo weeye. Waxaa yani ku dhariyey inay yani gabar oo Soomaaliyeed oo ilaadeerteed oo kale ah oo weliba mataqaanaaye weliba isku meela ay joogto oo weliba TikTok ay saaxiiba ka tahay inay yacni hub u soo qaadato, weliba iyadoo awoodi kardha meesha Dayaxdallush iyadoo joogto iska dhici kardho oo naag iyo laba dumar isla yihiin oo kale, inay yacni iyadoo awoodi kardha meesha luuqa canseelada ay dhalinyaradu tagaan oo kale inay yacni gacmahooda kale ku caanamaali karaan, ise wax dumar aysan usoo kaxaysanin, wax rag usoo kaxaysanin. Taas marka waxay caddaynaysaa qofta tan inayba dee gacmo kale ku dhex jiraan oo kale oo nimanka yacni kooxaha argagixisadoo kale in naagtan ay la shaqaysaaba oo baataasaaba dee caddayn ku aba ay ficilka samaynaysaa wuxuu yahay dee ficil argagixisanimo weeye. Waayo qofta haddii iska dhacinayso Lucina Happy Axmed waa isku tabar weeye, ma ogtahay? Waana dee mataqaanaa waana isku age weeye. Waa qof, waa dumar iyo dumar weeye. Waa gacanteeda ku caanamaali lahayd oo gacanteeda yani ku argoosan lahayd. Waayo de Lucina Happy Axmed kamina buurna, waana mataqaanaaye waana isku kiilo, isku magaalana waa joogtaa. Heer yani inay yani wiilal sirdoona lasoo kaxayso dhar cada oo weliba inay xabada ridaan oo weliba haddana saq dhexa ay tahay oo baaskoolada meesha laisku adeegsado oo mataqaanaa laga oo lagu cararo oo weliba gaariyaal lasoo kaxaysto oo mataqaanaaye lasoo kiraysto. Marka yani ficilkaas yani u dhaco soo waayey meesha dee Lucina horta xag Allay ka nooshahay oo mataqaanaa tii Allahna u imaanin. Dee dowladduna dee nimankan hadda dhalinyarada ah oo inay yani tallaabo sharci ka qaadaan oo maxkamadda dee suuta soo keenaan, xabadda qaabka urideen, waxay yani ula dad jeedeen, wayna baaritaan lagu sameeyaa. Anu waxaan arki jiray dhar cad oo dowladda u shaqeeya oo sida dowladihii de lagu yaqaano kale, dowladda hore Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistiyo, dowlado kale dee lagu yaqaano kale, dhar cadku badanaa shacabka ma dhex geli jirin. Xitaa qofku gurigu ka tirsan yahay hooyadiis iyo aabihiis weliba faamiliga ah xitaa ma sheegi jirin meeshu ka shaqeeya, ma sheegi jirin. Wiilkaga shaqu aadaaba dhihi jirnay hooyadu. Marka bisha usoo dhacdoo kale bay halkaas lacagta ka heli jireen. Lama ogaan jirin qaabku u socdo dadku, shacabku inuu dhex galo, waayo lama rabo, waayo xogaha inuu soo ururiyo wey. Yacni inay dhar cad ku dhex milmaan laba dumara oo weliba mataqaanaa tiktokera inay ku dhex milmaan oo weliba hub lasoo kaxaysto, taas marka xogaha waxay muujinaysaa inay yacni sawir bay taas muujinaysaa oo ah inay yacni meesha xogaha amni ka jirin oo qof kasta hub oo ciyaal yar oo dhalinyaro ah hub iska qaataan oo kale oo hub ay qaataan. Waayo hadda kashkoo kale hub waa watay, Saadac Madhiboo kale hub waa watay, Bilaa Bushaabi hub wuu wataa, baaskoolad buu wataa. Maxay tahay baaskoolad dhalinyarada qaadanaysa mise magaaladu amni ahayn? Maxaa la oran jiray magaaladu waa amni? Taas waxay muujinaysaa marka xoogaa laamihii amniga su'aal mataqaanaa iyo calaama su'aal yani dul hoganaysaa. Waayo qofku yani amniga ka shaqeeyaa inuu yani dadka shacabka ku dhex milma maaha, oo weliba siq dhexa ah oo weliba dad yani hurdaan oo kale inay yani baaskoolada ay isku ridaan waa qalad wey. Marka gabadha Talwasiino waa gabadh dee mataqaanaayey Soomaaliyeed. Marka niyo baaritaan rasmi in yani lagu sameeyo wey. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale oo kasoo yeeraya, hotel bay seexatay baa lihi. Maxaa hotel seexiyey? Mise aydan guri lahayn? Mise deegaan meesha ku ahayn? Maxaa hotel seexinay? Inay yani dhumatay ahayd bay 3 saac oo bay diyaarad ku qorayd baa.
Hadalkan noo dhiib ninkan, wax badan oo iska hadlayaahe. Hadalka aan noo qaybiya.
Maya, maxaa kuu qoran? Yolbaro de maxaa saax la qaylinaysaa? Marka ma halash maxaa ku gubaya adiga? Ma dadki yani xabadaha ridayaad?
Maya, aan ka hadalno, maya, toobiga aan qaybsanna horta niyow. Saxarow, saxar.
Cabdullahi UK waa kuuraysanayay.
Maya, waa wareysanaya, laakiin saa u hadlaysa ma hadlin, laakiin hadda aniga adiga waa kala reeyi duwannahay. Miyo horta Cabdulla UK mi maqle? Cabdulla UK waa uu maqan yahay. Saxardiidow, hadda waxaa u hadashay micnaha wax falanqaa kama hadlin, sida nin macnaha laba gabdhood oo Soomaaliya wax u falanqeynayo uma aada hadlin, sibu ficila oo dalaaqtana aa u hadashay. Si waxaa u hadashay maaragtay daaroodnimaa gabadhaas waxaa u helinaysaa daaroodnimo aad u helinay, tan kalena waa ka soo horjeedaa oo shaabadaa ku dhejinaya oo waxaa leedahay waa argagixiso. Waxaasna wax macquula ama dadka kaa dhegeysanaya ama qofkii aqli leh ama qofkii ku yaqaano uu kaa dhegeysanaya maaha. Waxaana ila fiican sida nin weyn inaa u hadasho Oday Soomaaliyeed, oday macquula.
Horta Saxardiid horta ma istaqaanin marka hore ikaadi Yolbaro.
Oday gabdha ay ka dirireen si fiicanaa isku naqaanaa. Sida Oday ay
Bas ku soco.
Salaamayaa geedi baa jooga, gees baa jooga.
Soo ma fahmin?
Maya.
Laakiin gabadhiga ku samaysay.
Aniga aniga waxaan qabaa Ninka la yidhaahdo Yolbaro, ninkan adiga ha ataagin, ninkan fikradiisu ka hadlay, adiga taadi ka hadal, ninkan adiga hadalka kusoo noqon.
No, Fikirkiisa maaha, personal attack uu ka sameeyey topic waa oo ka baxay. Waa argagixisooyi.
Maya, adiga Adiga taada hadal, adiga haddii adiga ba ninkan adoo difaacan, adiga taada u hadal inaadan qofka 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 xor wey suu asaga wax uu arko u sheegay.
Ninkaan asoo hadda gabar attaagayo macnaha gabar Soomaaliyeed Gabar inaan
Maya, suu asaga wax uu arko u sheegay.
Waayo habi inaan number ku dhisi.
Way orda kaadi, Yorbaar u kaadi, way orda Yorbaar u kaadi. Cabdullaahi UK maanta hadda labadeena nin baan nahay oo mataqaanaa laba nin aan nahay, isku magaalaan joognaa, moogtahay? Haddaan yacni baaskoolada kuu soo qaato oo markaa guriga soo gelayso aan ku ogaado oo luuqa isku kaasoo nabo, muxuu ficilkaas muxuu noqonaya, Cabdullaahi UK?
Waa dil qorshaysan.
Muxuu ka turjumaya ficilkaas?
Waa sax, waa sax.
Waa dil qorshaysan wey, ha, dad qorshaysan wey. Waayo haddaan israbno labadeena waa iska qaadanayna, moogtahay?
Gabadhaan Gabadhaan waa ilaa ay magaaladaa soo daba gasheen, dadka dhahayn hadday gurigeeda soo gelaysaa, gurigeeda maxaa ku
Nin baan nahay. Marka ficil anigu ficilkaasaa yani mataqaanaa baa tilmaamayaa maana anigu de gabadhaan isma manaqaanosiino maana de gabar Soomaaliya anigu waxbana kama sheegeen, laakiin de qaabka yani wax u wadaaba qaab qaldanba soo mogi adiga Yorbaar nin mataqaanaaye
Aniga aniga waxaan hubaa Saxardiid inuu u sheegay siday wax u jiraan.
Ha maya.
Wuxuu ataaya male. Gabadhaan maya, Yoolbaaraa weydiinaya, Yoolbaaraa weydiinaya.
Cabdilaahi waaba sidaas
Yoolbaar, gabadhaan askar ma soo wada? Haa. Xabad ma la riday? Haa. Tiigaas wejiga ma looga shubay? Haa. Xaggee ahayd? Gurigeeda horteed? Yes. Adiga hadda dhahay askarta ma xirneed? Haa. Maxaa kaloo uu sheegay ninkan?
Maya, dadka la soo qabtay waa eedeysanayaal. Labada gabdhood xataa inay eedeysanayaal yihiin moogtahay oo weli dembiga lagu caddeyn. Qofka dembiilaha markuu yahay iyo eedeysanaha markuu yahay.
Fere. Ninkan muxuu kaloo yidhi?
Wax kale miyaa oran Baaritaan waa in lagu sameeyaa baa irin, wax kale ma oran. Waxaan baaritaan waa in lagu sameeyaa baa irin. Waxaa ficilkaa keenay inay yacni saqdhexo guriga ee dad luuq loo galo oo weliba niman saraakiila dowladda u shaqeeya.
Askar haa, nimankan tiktokarada Nimankan tiktokarada bistoolada ma wataan? Yes.
Marka
Anigu taasaan wax kale miyaa irin, ficilkaa wixii keenay waa in tilaabo laga qaada dowladda la xisaabtantaa irin.
Waa sax sax waay Cabdal, marka laba gabdhood ma isku gacan qaadeen? Waa sax. Lusiina gabadhan ma ay dishay? Waa sax, waa wax la ogyahay. Gabadhan ma loo gacan qaaday? Xamar ma lagu dilay? Lusiina Xamar ma ku dishay? Waa wax saxa, waana waxa ay u xiran tahay. Meeshana dowladaa ka jirta. Xabada meesha ma ka dhacan? Haa. Xabadaha yaa watay? Waxaa hadda laysku hayaa xabadaha waxaa watay tiimka gabadhan ii sheeg Habiya, waayo ninkii rash kala socdaa xabadaha ridaa la leeyahay. Rashka waa tiim Habi miyayse ahayn? Bahasha macnaha sidaasaa la rabaa in loo falanqeeyo.
Fere. Horta xabadda bistool, horta bistoolada inay dhacdo waa la sheegay. Dhinacay ka soo dhacday lama ogo. Dhinaca guriga miya ka soo dhacday mase dhinaca gruupkana ka soo dhacday? Aniga waxaan 100% sheegaya gabadhan hadday rabaan inay dilaan gabadhaas, meeshtii gaaska looga shubo xabaddaa lagu dhufan karay, laakiin xabadda moqolahaasaa soo rida waa laga yaaba.
Xabadda yaa riday? Habi dadkii ka socdaa riday.
Bas habi dad ka socda hadday rideen, dee marka ma aha dee qofay Luusina wadat, waa inaa saas adiga u sheegtid markuu asaga leeyahay dhinacana Luusina wadatay markuu ku leeyahay.
Yaa marka argagixisaa marka hadda yaa argagixiso noqonaya? Argagixiso waxaa noqonaya
Maya, Luusina wadatay markuu ku leeyahay, inaad dhegeyso. Luusina wadataa markuu ku leeyahay, adiga waa inaa cadday kartid inay habi dhinaceed xabadda ka timid, laakiin inaad Saxardiid aadid maaha. Realitiga oo saxda waa saas.
Maya, Saxardiid ana waxa iima sheegi karin miya? Miyaas waa ka dhaadhicin karin? Asna waxay ka dhaadhicin karin.
Maya, waa ka dhaadhicin kartaa. Macnaha waxaa leedahay Saxardiid waa dhinac buu u hiiliyaa.
Hooyadiisna macayn, maya, hooyadiisna macayn, asna macayn, ma ogtahay?
Maya, waa la socda in adeer, laakiin Okay, daaroodnimu u hadlaa tiri, soo ma?
Coladaa naga dhaxayso. Haa, asaa dhihi kara uma hadlin haynabina uu dhihi karaa.
Okay, adigana Ashraaf ahaan u hadal, ashraaf ahaan u hadal, si waxay dhaceen noo sheeg, markaas arrinka markaas kaaga jawaabo, ma fahamtay?
Ashraaf ahaan u hadli maayo aniga, sida qof dhexaad oo macquul ah.
Marnuusiin ayadaaba qaab dad kuwa daarooda wataa baan wada qabiil iyo ma hadlinaya. Anigu waxaan ka hadlay.
Hadda Hadda dhegeysa, hadda soo la isdhihi maayo gabadhaas maadaama ay guriga ugu tagtay inay xabad ka dhacday loo xiray, soo ma luus garayn karto nimanka giftarada ah ee Dhulbahante? Arrinkaas ma dhici kara?
Weliba giftar weyn baa watay somo Cabdullaahi UKU Darwiish Hoyd baa watay.
No, Darwish 50, Darwish 50 dheh.
Ha, Darwiish TV, ha, Darwiish 50 adhila.
Keligiis ma.
50.
Keligiis ma.
Ha, weliba gaarigay wadato, weliba gaarigay wadato, weliba mataqaanaa qayb libaaxa ka qaata Cabdi Ayuukayu. Hadda xitaa waxay la socotaa. Maya, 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 hadda Yoolbaar horta niyo af Soomaaliga ma fahantid. Hadalka laba shubna kugu dhacaa baa siri Cabdi Yoolbaaro, ma ogtahay?
Yani ninkan Maya, jifta.
Horta anigu waxaan ku yidhi Maya, horta hadalkay marbaad, maya, horta hadalkay waa kugu soo celinaya, okay, horta waa kugu soo celinaya hadalkay u kahay. Anigu waxaan ku idhi ficilka waxa keenay inay yacni gabar oo weliba mataqaanaa xilli dambe ah oo intii qol luuq loo istaago oo weliba rag la soo kaxayso, dowlad u shaqeeya oo laleeyahay waa dharcad oo weliba baasooda ku hubaysan, weliba iyadoo laba qof oo dumar iyo dumar isla yihiin, inay yacni meesha xabada ka ridaan, inay yacni meesha xabada timaado. Maxay tahay ficilkaas? Baa ficilkaas wuxuu noqonayaa ficil argixisnimo buu noqonayaa, moogtahay? Argixisada maxaa u taqaan? Wixii qofku kaa dhixiya waa argixisa loo yaqaanaa, soo mogi, moogtahay Yoolbaro? Ficilka marka wixii keenay inay yani rag dowladda u shaqeeya inay yani labada qof ay adeegsadaan oo meesha Luusina soo kaxaysato, ficilkaas waa inay dowladda baartaa oo laamaha amniga la horgeeyaa. Oo hadalkaas anigu saasaan u dhigay. Maanta daaroodnimo iyo wax daarood leeyahay la soo
Okay, ninkaas ashraafka u dhiibeynaa gorod. Ninkaasaa dhala ashraaf gorod hay. Hay gorod sida.
Calaykum waraxmatullahi Wabarakaatu. Maya, haddii uu Saxardiid uu gabadhiisa uu rabo inuu shariifadda u gafo, anaa dhala sharaafa meeshaana jooga. Saxardiida horta waad mahadsan tahay, fikirkaagaa hadashay, laakiin fikirkaaga waxaa la rabaa mar waxaad leedahay gabdhihii labadoodaba laba nin oo ciidanaa la socotay, dad ciidan ay wada wateen, haddana si gooniyaa shariifadda ugu taagsanaysaa. Dee caqligal maaha haddii tanna ciidan la joogo, tanna ciidan wadato, dee waa laba khaldan. Judgmentigana waxaa iska leh maxkamadda markii la geeyo oo lagu caddeeyo waxyaabihii meesha ka dhacay, ciddii geysatay, ciddii qaladka iska lahayd ayaa la gaari doonaa judgmentiga. Laakiin xogaa waxaad moodaa adiga oo si derbi madaxa fooda ugu haya inaad si shariifadda u weerarayso. War shariifaddu way khaldanaan kartaa, bini aadan waaye, habina way khaldanaan kartaa, laba gabdhood oo Soomaaliyeed oo khalad iyo sax yeelan kara waaye. Midda aad afka ku celcelinayso aad leedahay meesha dowlad kama jirta miyaa, see hub loo wataa? Ow haddaadan la socon, wadamada hore u maray ee westernka ah ayaa qoryo lagu sitaa ee qoryo lagu qaataa.
Anaaba Kenya ku wate. Anaa wata hadda ku haysta.
Ha, marka qoriga in qofku qaato waxaa qalada qori sharci darraa inaad qaadataa qalada maahane, qoriga waad qaadan kartaa oo
Ayukayu.
Maya, Saxardiidow, qoriga waa la qaataa.
Laakiin iyo hadal, laakiin hadal asraaf adug ma lihidi.
Fiiri, ashraafta hadalkay ku taqaanaa ashraafta?